Halkan oo ah xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa caawa lagu qabtay munaasabadda xuska 64 san guradii ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliya laga taago calanka Soomaaliya oo ku beegan 26-ka Juun 1960-kii oo ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumaystigii Ingiriiska. Munaasabadan caawa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Kaaraan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo daahfuray munaasabadda xuska 64 sano guradii ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee calan Soomaaliya laga taago ciidda Soomaaliya.
Shacabka degmada Kaaraan waxaan leeyahay caawa hambalyo. Waa 26-ka Juun, waa maalin nagu qiimo badan oo calanka Soomaaliyeed laga taagay meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan inta ka qayb qaadatay, waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. War badan caawa meesha kama furno. Waxaan joognaa 26-ka Juun, habeen qaaliyaan joognaa. Xildhibaanadan udaynaa wixii hadal ah.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo xildhibaano kale ayaa halkan ka jeediyey xuska 26-ka Juun iyo muhiimadda ay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Xafladdan caawa ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Kaaraan iyo bulshada degmada Kaaraan oo lagu xusaayo habeenkan taariikhiga ah ee ah habeenkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed. Runtii reer Kaaraan, bulshada iyo maamulkaba waxaan uga mahad celinayaa taariikhdaas fog ee gobonnimo jacaylka iyo xornimo jacaylka ay ku suntanaayeen weligood, caawana ay halkan intaanoo bulsho ah ay isugu soo baxeen xafladdan quruxda badan leh.
Maadaama maanta aan xusayno maalintii xorinimada, waa siduu yidhi xildhibaan Xusul, xorinimadu maaha un gumaysigii, inaan iska xoreyno cadowgeyna, inaan ka qayb galno xoriinta dalkeena oo dhan meel kastaba, inaan sanadka dambe ka qayb galno xafladaha meel kasta ka dhici doonta Soomaaliya. Marka aad baan ku dhiiragelinayaa ina difaaca dalka loo galo, inaan helno xorriyaddii dalkeenna, inaan ka qayb galno dhammaystirka dastuurka, aniga xildhibaanada walaalahay.
Ujeeddada waxay tahay in loo sheega dadka calankan in dhiig loo soo huray, uuna iska imaanin nabaddan iyo calankan aan ku noolnahay. Rag baa usoo godgolay ay u badnaayeen weliba dhallinyaro. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaalida ku boorinayaa in aan la dhayalsan oo dalkan uu difaac u baahan yahay.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeyna.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Kaaraan.